Okay, waxaan rabaa marka markii dhallinyarada reer Puntland ama dhallinyarada Majeerteen ay rabto inay afka Puntland ku hadasho, dooda marka ay noocan oo kale noqoto ama ay noqoto mid siyaasadeed, kama jawaabi kartaan ee ka daaya qabaa'ilka aad u rartaan. Aad baan idiin salaamaya.
Ayagu nagla ayagu salaam khayr buu kurjina.
Hadda qabiil uu soo hadal qaaday wuuna degay. Haye haye, wad wad.
Ma soo hadal qaadin, ka daayo yiri no adoo Soomaaliga xamar iyo xamar baa Soomaaliga fahmaysiina.
Ma wuu soo hadal qaaday inaad dhalinyarada Majeerteen.
Dee af ma tid ku caadi dug iyo xataa ceeb adaa iyo majid adaa afka noo hadalka noogu bilaabay.
Hadda ma wax baa adiga hadda ma wax baa ku yiri qabiil wuu soo hadal qaadaa ku yiri Majeerteen.
Bal hay
Xamariga waa laga hadlayaa, waa reer ballaaran in adeer adiga laftigaaga waxba ka dhigin.
War ninkan muxuu ahaa? War dee hadda ma ku dhihi wax baa ka dhigay, yacni hadda adigu wuxuu lahaa anigu ma soo hadal qaado.
Weli hadlin war laba nin oo hadlin baa jira dee meesha noo
May socodha, anigu mudaa kaa geliyaa dee intaasaan ku lahaa.
Arwaad sii salaamaya anigu waad sii salaamaya anigu dee sidan kuma sii jiri kare.
Waramay abwan qaado.
Meeshii waxaad ka dhigteen dee meel aad idinku ku noqnoqonaysaan oo wixii aad waasheen dee aniga may mabaliya hadalka laba nin baaba iga soo horreeyey, rag baaba iga soo horreeyey, rag baaba iga soo horreeyey.
Baalka qaado ninka, baalka qaado, bucad qaado, bucad.
Wanoyow, horta dhawaadsi waa islaamaya inta hoos naga daawanayso iyo inta kor saaran.
Sida.
Waxa weeye dheertu dooda waxa weeye wax badan bay isku dhex qaseen oo dee meesha waxa weeye ninba fikirkiisu la yimid, ninba meel buu horta baasha u qaaday, laakiin aniga wixii qoseeyoon baan waxa weeye wax yar ka oranayaa.
Wana waaleen
Nin Warsageliya oo meeshan ka hadlayay, waxaan u maleynayaa inuu yarka dhiga hooseeya ahaa ee ka maqliyay uu lahaa Majeerteen dagaalka waxa weeye sheeko noocaas oo kale. Niyow, horta niyow, waxaan kuu sheegaya horta xaqiiqda dhabta horta ku taabsiinaya. Meeshan horta lagu dagaalamayo waa Ceergaab, waana gobolka Sanaag, adigaana majority ka 90% degan. Anigu haddaan Dhulbahanta ahay, waxaan aaminsanahay qadiyadda dhigaysa haddaan midhigahan inaan meesha anigu waxa weeye aan tabarteedii, ciidanka iyo awooddeeda iyo dhaqaalahaygaba isugu keeno. Adiga ka Warsangeli ahaan maxaa marka wax weye kaaga meel yaalla weye jawaabtu waa su-aashu. Maxaa adiga kaaga meel yaalla? Majeertaan halkaa inoo dhig, kaamiradiisu yar buu wataa, waxa weeye afar midh oo kibis intuu kuu soo saaro waxa weeye sawirkiisa u diyaarsan, hadhowna waxa weeye halkaa ka fariisan maysa. Haddana runta kuu sheegaya, adiga ka Warsangeli ahaan waxa weeye Dhulbahante reerkaa tolkaa iyo ilmadeerada ay hadda doonto waxa weeye calankii Maakhir baan huwane, meesha dhaqaale iyo talo maxaa kaaga meel yaalla? Wax kaloo dhan ba halkaa iska dhig. Majeerteen, Majeerteen, Majeerteen meeshan Gahayli baa layihahdaa waa Majeerteen. Horta wax ka jira ma jiraan. Gahayli hadduu Majeerteen noqdo, hadduu Majeerteen xitaa yahay, Ceergaabo wax laga weydiinayo ama wax weeye laga dhegeysanaya ma jirto. Meeshan waxaan degan oo Muuse Ismaaciil iyo reer Bicide la yihahdaa, Habar Jeclaa iyo laba reer oo hartay, Warsangeli iyo Dhulbahanta. Midda kale mid baan ka maqlay oo waxaad ku soo celcelisaan Dhulbahanta meesha wax bilaa tala ku galay oo dagaalkaa galay oo waxa weeye wuxuu noo soo horjeeday, waxa weeye uu ku jabay. Horta jabniinka horta taa maaha, dagaal waa bilow, hadduu bilow yahay wax la jabay ma jirto. Gaari yaroo la qabsaday oo qabaala haddaad jabniin u taqaan horta mana dhowidinba. War kun wiil baa laga dul tallaabsanayaa, 150 gaari baa la kala qabsanayaa, 150 ninoo maanta qayilayo nool baa horta meesha ku dhimanaya. Haddiidan taa aaminsanayn gaari la qabsa. Midda kale, dagaalku wuxuu ka bilowdaa hooyada was iyo hooyada was buu ka bilowdaa. Haddaad aaminsan tahay dagaal baa loo tashtaa, war niman yahow, taa horta waad ku khaldantihiin. Dagaal baa loo tashanaya, maxaad ila tashan weyday? Maxaa lagu gelayaa? Waa nin guryihiisii la haysto oo 150 magac lagu qoray. Talada aanu isugu imaanayno waa sidee u galan lahaa. Aniga waxa iga dhul yaallaa ma jiro. Aniga maanta dagaal baan diyaar u ahay, waa liyoogyahay. Isaaqna waanu isa sheegnay. Waxaan maqlayay maanta nabadoon Isaaqa oo wuxuu ku hayaa waxa weeye reerkii dagaalka bilaabay, rabshada bilaabay iyo reerkii baqdinta u qaxay. Reerkii baqdinta u qaxay waa Warsangeli buu noqonayaa. Marka that means taariikhda yiisan wax adiga foolxun kuu gelin. Nin walaalkaya baa tahay, nin meeshaan wada degna baa tahay, maanta ninkii garabka gaashaanka ayaa ahaa baa tahay. Macnaha reerkii baqdinta u qaxay macnaha waa daad raacday weeye. Macnaha adoo gobolka majority ka inaad maanta lagugu yiraahdo reerkii baqdinta u qaxay, meesha adigu dagaalka duulaanka aad adigu horkaci lahayd, adigu Dhulbahanta waxa weeye uu kugu dabafayl lahaa, inaad adigu maanta lagu yiraahdo reerkii baqdinta u qaxay, nin waxaas horta kuma qabato. Reerkan waxa weeye aad isku xoqaysin inaad hori naga daa. Wax annaga iyo iyaga isugu kaya jira ee annaga Dhulbahantaa baan ka hadlaya. Adiga markaa gaar baata, adiga dan baa naga wada dhaxaysa. Haddii aan Ceergaabi keliya degnaan lahaa, anaa ku dagaalami lahaa, haddii laga qaadana waan ka tegi lahaa, haddana qaatana waxa weye waan joogi lahaa. Laakiin maanta wixii haddeer talo aan haddeer labadeenu isugu imaan karno waxa weeye keliya saraakiil isu imaanayso, ciidan laga wada hadlayo, aduu hab ciidan baan isugu imaan karnaa. Laakiin Ceergaabo xabad ma karinaa iyo ka ridi mayno iyo nabad baanu qaadanaynaa iyo waa sidan iyo waxaa meesha maba taallaba. Isimaarka iyo soo shiriyey Warsangeliyo shir bani ilaamin lahaa.
Waxa weeye iyadana waxa weeye qodobadeeda waa sugaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii qodobadaas ay noqdaan qodobo ka soo horjeeda, waxa weeye wax Dhulbahanta doonayo ama dagaalkan meesha lagu galaa ka soo horjeeda, Dhulbahanta horta iskii buu meesha u gelayaa. Haddii laga adkaadana gobonimo, hadduu meesha ku adkaadana aadiyad buu ku maamulaya Ceergaabo. Haddii uu ku adkaadaa jirta, aadiyad buu ku maamulayaa xaafadda hoose iyo hadduu doono intuu qabsadaba. Haddii laakiin laga adkaado, tartiib buu isaga tegaya, waa gobonimo, waa nin yareerkii. Marka adiga iyo Isaaq waxaad kala heshaan, ilmaadareyaal, waxbaa naga siinin annaga. Ama haddeeray baashu taaganta, dagaalan waa bilow. Waxa weeye afar qof oo dhimata adduunka waxa weeye caanataynna maaha, caanataynna maa tijaabada qoriga la tijaabinaya dad doonto qaadan kartaba. Waxaas looma yaqaano rag baa jabay, ciidan baa jabay. Waxa weeye waa maxaabiis iyo dhaawac iyo miid labadaba intaba waa laga hayaa. Eeg, haddii wax noqoto qaniimo noqonaysana, hal gaari oo la qabsaday 150 teknika iyo 150 hub oo saanad oo kala duwan baa meesha lagu hayaa. Ilma adeeryaalo, intaad iska daysaan, waxa weye waxbaa soo socda, waxba igamaadan weydiin Ceergaaba nabadeeda. Waxa weeye war rag isjiiray, waxa weeye tala uma baahnee. Meesha waxa weeye xaqiiqda dhabta aynu isugu nimaano. Waxa weeye Warsangeli, waxa weeye markaad Khaatuma aragtaad maxaa xasuusataa, laakiin markaad Majeerteen aragtay Puntland baa tahay. Midda kale, mid baan kuu sheegay, hal mid baad aaminsan tahay, Dhulbahante iyo Majeerteen. Hadda maanta Majeerteen ku yidhaa dagaalka gal, inaad galaysaan aaminsanahay, laakiin reerka Dhulbahanta ah sibaad waxa weeye ilaa hadda warku ma caddaa. Haddaad warka caddeyn weydidna, waxa weeye bahashu sidaasay ahaan mayso. Berri markii halka wax ka soo cusboonaan Ceergaabo iyo meesha nimankaa wada degan tihiin, de waxaa imaanaysaa aniguna dhoosha ka qoslo. Laakiin haddaad maanta waxa weye bahashaas ilaa meesha adigu waxaan qabo waad ila qabtaaye, bahasha dhankaaga ka leecsan tahay. Meesha waxaa loo baahan yahay af looma baahna, waxaa loo baahan yahay ciidan, waxaa loo baahan yahay dhaqaale, waxaa loo baahan yahay wax weye saanad, waxaa loo baahan yahay wax walba. Eeg, anna marka intaa in leeg baa laga rabaa markaas calamaantaada.
Waqtiga dul tago khudbad masaajidka ka dhigan bacodow.
Dhegeyso.
Ayaa soo gaabi, soo gaabi.
Marka sidaa darteed haddaan doono waxaan ku gelayaa.
Adiga laftaa kaagan qolka haysta dehiidka ku gaaraya. Ninku yuu khudbad masaajidka ka dhigin, point ha yeesho.
Inaa caawa dhan baa hadlaysaa, ninka caawa dhan muudi nagu jiray, saacad buu halkaas saaray, hal mar xataa muu soo bixine, ha dhamaysta hadalku kaadiya.
Waa siinaya, waan uga baxayaa. Ilma adeeryaal, boontiga inaad fahanteen baan u malinayaa. Hadalkan waa idinka baxay. Doodan meeshan reerka la yidhahdo Majeerteen waxa weeye horta banka cidlada ka istaajiya. Meeshan wax laga weydiinaya ma jirto. Waxa weeye meeshanna waxa weeye labada reer ee degan bay u taallaa. Marka nimanka Warsangeli buu hadalkaas meeshan suga furan yahay. Nimankan kale iyagu waxa weeye meeshan artinimo horta waxa la yidhahdo, ilma adeeryaalow, falooga hore aad dubateen haddii ku filnaado, wax dambe oo meeshan laisla gelaya horta ma jirto. Nin walba niyadiisa iyo maamulkiisa iyo systemkiisa iyo qadiyadiisa ha aaminsanaado. Wax isugu kala jiraan horta annaga ma jiro. Taasaan idiin sheegaya. Nimankan Warsangeli baa soo hartay, Cergaaba naga wada dhaxayso, watan wax ka taagan yihiin oo idinkana su-aasha idin duldhigay waa dareemaysaane, bartaa ka qaata.
Maro ma qaadanaysaa?
Waayahay, iida iida inadeer.
War abwaanku qaad, war sug sug sug.
Inadeer iida star.
War abwaanu qaadanayo.
Kaadi dee, hadalka waa la kala leeyahay, in la is ixtiraamo.
Dee ninkaa su-aalna weydiiyey waa si adiga.
Ninkaas la hadlay ma deysid.
Nin anigu meeshan hadalkaaga qodobayso hadalkaaga
Dadku ninkaas la hadlay. Ninkan lama hadlin.
Oo ninkanaa su-aal aniga weydiiyey dee.
qodobayso. Hadalkaaga qodobayso dee, sugdee.
Haye.
Iyo hadalka lagaa leeyahay miyaad ilaaweysaa? Maxaad odhan lahayd?
Ku soco.
Okay.
Nin buu la hadlay, adigu kulama
Haddaad qoro meel kusii meel kusii qoro, meel kusii qoro.
haddii kale wax
War ninka ma hadlay.
Qofku jawaab.
Sugda, qofka cabaar ku sarreeya ku dhegeysan maya caawa dhane kuma camal aad cid ma dhegeysteene.
De maya, nin buu la hadlay, tobag nin buu ku socday, wax guud buu noqonaya.
Waa jawaabaysaa.
Adiga halaha u jawaab.
Hadhow isku qaato, isla jiira labada dhinacba.
Wixiina qorta dee, haddaad ilaaweysaana dee
Hadduu kana su'aalo hal mar isla jiiro, marka adigu ama wiilmeer ha hadlo ama star ha hadlo, marka kala doorta qofkii hadlaya adoodiina markaa. Laakiin horta ninkan cabaar labada nin cabaar bay noo aamusnaayeen, annaga isku celinay.
Niyo anigu meeshan dood uma soo fuulin Inaan cid la doodo ama arrimaha Ceerigaabo iyo dagaalada iyo arrimaha inaan kala doodo cid horta uma soo fuulin.
Sii dana.
Waxbaan usoo fuulay, wiil Dhulbahantaa baan ahay. Anoo wiil Dhulbahantaa ah, horta hal waxaan leeyahay raggii hadalka igaga horreeyay, caafigii halkaa ka degay iyo gorgorka oo saaran iyo ninka Bacood oo Bacood ugu dambeeyey raggii hadlayay. Hal ninkaasaan leeyahay, halla ninka qol kale baan leeyahay, halla waa aniga hal ii gaarow. Halka aan nimanka caafi ninka halkaa ka degay iyo gorgorka oo isku fikir dhowaa aan leeyahay waxa weeye, waxaan leeyahay horta anigu dood halkan uma soo fuulin inaan dagaalka Ceerigaabo qof aan Dhulbahanta ahayn aan dood kala galo ama wax ka weydiiyo ama kala sheekaysto. Horta meeshan uma soo fuulin, wiil Dhulbahantaana waana waa qodob qabsada biyo ku liqa. Bocodna waxaan leeyahay in adeer wuxuu yidhi, ninbaa waxaa la yidhi aad u aftahanahaa, markaasaa maalin walba markuu golo tago nin adeerkiisa hadla, marka nin adeerkiisa hadlo u aamusaa. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa, "Wareedha hebel, wadiga aftahanka ahaaye."
Maxaad u aamustaa? Si wuxuu yidhi hadal kasta, wax kasta oo i dhiba oo golo igu dhiba, wax iga bogsiiyaba nin adeerkaa igaga beegan. Ninkaa Bacood qaabka u hadlay waa ujeeday wax badanoo markii hore aan meesha usoo fuulay ninkaasaa ka hadlay, ka daba tegi maayo. Qolkan markaan soo fuulayay waxaa hadlayay ninkaa Xamaray ugu qoran tahay baa hadlayay. Qolkana waxaan ku imin inaan saaxiibanahay baa halkaas saaraay oo nabadoon ugu qoray. Xamar isaga hal eray baan ku dhaafayaa, kusii fogaan maayo. Waxaan leeyahay haddaa ibna xalaal tahay, Xamari labaad dabxadeen, hartina maad sheegateen. Waaya, isaga intaasaan ku dhaafaya. Kow, adigu nabarkaa qabso, wixii edabdaraacda awo dhan shubaysi intaas kugu filan, intaa ku dhaafi maayo. Waaya, waxaan usoo laabanayaa halka aniga ii gaara. Maxamed baan horta u imanaya. Maxamed, horta qolka program baad usoo furatay, arrin baad usoo furatay, marba meel baa lagula aaday, marba meel baa lagula jiiday. Dulqaadkaaga inaad horta ku maadsanta aad nagu dhegeysanaysid. Waaya, halka aniga ii gaara, anigu waxaan ahay wiil Dhulbahanta ah, SSC Khaatumo wax leeyahay oo system ah. Inaan Majeerteen kala tashadana uma baahni, inaan Warsangeli kala tashadana uma baahni oo ka baryo. Isaaqna xabad baana dhex taalla. Dhegeyso wiilow, ciyaar baad ku jirtaa iyo maxaa layla tashan waaye iyo maxaa sidan lay leeyahay iyo ninnii baad ku hadlaysaa. Anugu Ceergaabaan ku socdaa, waxaana ku socdaa guri aan anigu leeyahay. Kuma socdo guri Warsangeli, kumana socdo guri Majeerteen, kumana socdo guri Daarood, umana habar wacanayo, umana doonayo cid aan u sacbatumanayo u yeedhanayaa ma jirto. Anigu gurigeygaan u socdaa Ceerigaabo aan ku leeyahay. Gurigeyga haddii guriga ku dheganaynin Isaaqa leeyahay, waxaan rabaa gurigeyga calanka Khaatuma inaan suro, cidna kala tashan maayo. Dhegeyso adeer, hadaa doonaysa inaan wax kaa weydiiyo, waxa weeye nin gurigiisa hor fadhiya baa tahay baan ahayoo aad i leedahay goormaad gurigii gelaysaa, maxaa dab qarax ku fadhiisiiyey, maxaa gurigaaga hor fadhidaa, goormaad gurigaaga gelaysaa? Waxaan ahay nin aad ku leedahay wiilkaaga Warsangeli ama wiilkaaga Majeerteenow. Waxaan ahay nin aad ku leedahay markaan Dhulbaante ahay, goormaad gurigaaga gelaysaa, anna gurigayga ridiisa baan fadhiyaa. Dhegeyso, nin ragana laguma yidhahdo goormaad gurigaaga gelaysaa, oo afkaaga kala qadilkaaga tiriya wey. Dhegeyso adeer, anigu ama shurunshuureeya ama hoogayo baayey, halkanaa balaaya ka dhacdayey, maxaa layla tashan waayey, hil walaal baa jiri jirtayey, widhi wadha wadha ka sheekeeya. I don't care waxaad ka sheekaynaysaa. Maakhir baanan aqoonin, Warsan aqoonin, Majeerteen baanan aqoonin, Dhulbahantaa la yidhaahdaa. Ceerigaabo nabadgelyo ka qaadan maayo. Maatadaydaas dhibaatada lagu hayo anaa nin u ah. Dagaalkaa tala la'aan baan ku gelayaa, anaa cid kale u baahnayn. Tala Dhulbahantaan ku gelayaa, tala Dhulbahantaan igu filan. Dad tala kale ila doonaysid, Dhulbaantu Dhulbahantaa taqanii ma aha adeer. Midhkaa qabso, harti harti iyo inagoo isku duduuban iyo baynu meer wada maraynaa iyo nicnicnic iyo waranaga iyo Isaaq waa isnaqaanaa. Qaabka annaga iyo Isaaq aanu isu dagaalana waa naqaanaa. Ceerigaabo taariikhdeeda marka laga hadlayana.